Oday Foos Xasan oo ka mid ah odayaasha gobolka Sanaag ayaa waxa uu xaal ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo uu ku weeraray wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi.
Waxaan ka hadlayaa maanta in yar oo tusaale ah oo tala bixin ah oo dhex martay boqorka Somalilandba boqorka u ah ama beelaha bariga u ah boqorka iyo wasiirka Xasan Gaafaadhi oo hadal dhex maray oo midiya ay isu mariyeen. Ma aanu jeclaysan haddaanu nahay beesha bariga, arrintaa ma jeclaysan. Ha ku horreeyo wasiirku, markii u horreysay uu ku horreeyey ma jeclaysan, yaanaan jeclaysane. Waxaa ka jawaabay oo uga heshay Suldaan Siciid Yuusuf baa uga heshay. Dabadeedna waanu nagaanay oo arrintii buu naga ba'ay wixii noo saqaraya haddaanu nahay beesha bariga ama dadka xilka ka yaqyaqsooda waxa xun ee Somaliland oo dhan jooga. Waa inoo nagaatay. Waxaa kaloo soo baxay boqorku mar labaad inuu hadlay. Hadalkaa boqorka ee dambe waxaan u aragnay khalad. Waxay ku tahay dee waxa hadlay suldaan oo uga heshay oo wasiirka meel xun kaga soo hadhay. Ma ay habboonayn inuu ka hadlo boqorku, ilaa waxa weeye waa loo jawaabo, nin siman baaba la hadlay wasiirkii. Ma aanu jeclaysan boqorka, taa dambe khalad baanu aragnay. Waxaanu kale oo aad iyo aad yaqyaqsi u leh oo aanu u diidnay, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, "War xaal baa yaan bixinayaa oo hebel meel baan kaga dhaco, xaal baan siinaya." "Oo maxaad ka bixinaysaa?" "Waxaan ka bixinayaa maaggii aan maagay iyo wixii kale." Waa mahmaah Soomaaliyeed. Marka aan saa leeyahay, waxaanu xaal baanu ka bixinnay hadalkii boqorka haddaanu nahay beesha bariga iyo Somalilandba inta xilka ka yaqyaqsoota waxa xun. Wasiirka xaal baanu ka siinay. Erayadii yaqyaqsiga lahaa ee aad hoos u gashay anigu fari maayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay inaad ku dayso. Jawaabtii Siciid Yuusuf bay ahayd, milgihuna halkaasuu ahaa.
Sidoo kalena Oday Foos Xasan waxa uu sheegay in uu taageerada guud ahaanba gobollada Somaliland uu haysto wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isagoo si gaarana carabka ugu adkeeyey in laga taageersan yahay gobollada bari ee Somaliland.
Xisbiyada iyo howlaheeda iyo siyaasaddeeda anigu ma heligelaya, laakiin haddii la toosin waayo cambus bay keenaan. Wixii la toosin waayaa cambus bay keenaan. Haddii cambuska aanu, cambusku waa wax waddadii ay ahayd laga duway oo khaldamay. Waxaan ku darayaa cambuska ha laga daayo. Waxaanuna beesha bari haddii aanu nahay, odhan maayo biciide ma odhanayo, beesha bariga haddaanu nahay waxaanu garab taagannahay oo aanu u hambalyaynaynaa amase soo saaraynaa wasiirka beesha bariga ah Xasan Gaafaadhi ama Xasan Cali, ninba siduu u yaqaan. Wasiirkaasaanu taageeraynaa, sidaasaanu leenahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.